Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Yaa caawa cashada aan u sameyn rabo familka, waxaan ku dhahay say u jecelyihiin lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Shawarma aad u macaan badan iyo waxaan inoo wadaa qaabkan u sameeyay ceeshka, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxaan rabaa ceeshka inaan qaso. Waxaan soo qaatay bakeeri caano qandac ah ama biyaad isticmaali kartaa bedelka caanaha. Kadib waxaan ku daray hal qaado oo leebata ama khamiir, qof suu u yaqaano. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah iyo hal qaado oo sokor ah. Waan qasayaa si fiican. Intaa markaa isku qasay kadib waxaan soo qaatay bur 3 bakeeri iyo bar ah. Waxaan ku shubay baaquliga. Kadibna waxaan ku darayaa caanihii iyo khamiirkii iyo sokortii isku soo qasnay. Kadibna waxaan ku daray qaado, 3 qaado oo saliid ayaan ku daray. Kadibna makiinadaas ayaan ku qasayaa. Mashiinka haddii ay haysanin, gacanta leela gal, si fiican u qas. Inaad si fiican u qastid unbaa la rabaa. Burkii waa uu noo qasmay, 5 daqiiqo ayuu sidaa u qasaayay. Intaas kadib baaquligaas ayaan kusoo ridayaa, daboolan afka saaraya, 40 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Ugu horeen haddii muuqaalka aad ka heshid, waxaan kaa codsanaynaa like noo saartid. Haddii aad ku cusubtaana subscribe taawo, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi. Waxaan kusoo riday 1 kiilo oo hilib digaag ah oo si dhaadheer loo soo jarjaray. Kadib waxaan kusoo daray qaadada haafkeeda oo cusbo ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah, garam masala. Kadib waxaan ku daray 3 xabo oo toon ah soo tumay, jab liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ayaan kusoo darayaa. Saliiddii markaan ku daro kadib waan isku qasaynaa si fiican. Hilibkii macal xawaajiyadii macal saliiddii waa inaad si fiican u qastid. Markaan si fiican u qaso, daboolkan dhab ku siinayaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa insha Allah. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan diyaariyo mayonees oo aan ku habeyn rabo ceeshka. Waxaan soo qaatay mayoneyskii 4 qaado ayaa waxaan kusoo ridayaa baaquliga. Mayoneyska haddii asaan u samaystid, maasha Allah, wixii aad ku cuntidaan ku dhex xitaa iyaa waa ka sheekeynaysaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Intaas kadib 4 qaado oo mayonees markaan baaquliga ku riday, waxaan ku miirayaa liin dhanaan. Jab liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo malab ah. Hal qaado malab markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Huruud organic qaadada haafkeeda ayaan ku darayaa. Intaas kadib waan isku qasaa si fiican si ay si fiican isugu dhex galaan. Waa inaad si fiican u qastid. Mayoneyska markaa sidaan u samaysatid, beegarka u isticmaali kartaa, shawarmada u isticmaali kartaa, sabaayadaad u isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhadhan aan caadi ahayn ayuu yeelanayaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay caagadaas ayaan kusoo gedinayaa. Markaa isticmaashada haddii uu soo haro, firinjeerka iska gashan kartaa, wax kaa halaabaya ma ahan ama isbedelayo. Mayoneyskii saas ayaan usoo hagaajistay, dhinac ayaan u dhiganayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hagaajiyo salarkii. Waxaan soo qaatay ansalaato ayaan soo qaatay. Ansalaatada iyadoo dhan ma isticmaali rabo, qeyb lan ka isticmaali rabaa, in yaraan ka goosanayaa. Kadibna waan soo dhaqayaa si fiican. Markaan soo dhaqo kadibna waan soo jarjarayaa. Ansalaatadii waan soo jarjaray, kadib baaquli waan kusoo gedinayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo basal ah. Basashii markaan soo gogooyo sidoo kale baaquliga ayaan ku gedinayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo yaanyo. Yaanyadana sidoo kaleeto saas usoo gogoynayaa. Salarka aan rabo shawarmada inaan ku hagaajiyo intaas ayuu ka kooban yahay. Intaas kadib hadda waxaan kusoo laabanay hilibkii digaaga. Waxaan rabaa inaan kariyo. Dabkaan u yareynayaa, daboolkaan dhab ku siinayaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu ku bislaan doonaa insha Allah. Biyo laguma daraayo, biyihii uu keen unbaan rabaa inaan ku kariyo. Si fiican ayaa u walaaqaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabka u yareynaysaa. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dab yaroo laciifa saaraysaa. Haddii aadan dabka u yareynin waxa uu kaa gubanaya, si fiican uma bislaanayo. Hilibkii digaaga hadda diyaar waaye. Ma rabo inaan qalajiyo, kastoo suugasuugadaas micnaha biyo biyahaas rabo inaan u dhaafo.
Hilibkii digaaga sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan rabaa ceeshkii inaan sameeyo. Burkii waa uu inoo qamiiray sida hadda idiin muuqato. Intaas kadib waxaan sameynayaa mindiyaan soo qaadanaya, kadibna waan soo gogoynayaa. Dhinaca kale birta canjeelada ayaa dabka noo saaran. Birtaawadii kuleel markay noqoto ayaan rabaa inaan ku sameeyo ceeshka. Ceeshka ujeedeen waa bilaa saliid dhan ma loo isticmaalo, ma fahanteen? Ceesh qurux badan oo aad u jilicsan, asaga dhan laga sheekeyni karin. Intaas kadib waan soo kuskuusay burkii oo dhan sida idiin muuqato. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Xabadii koowaad ayaan soo qaaday, waan soo fidinayaa. Markaa fidinaysidna wax buuran ha ka dhigin, kastoo waa inaa yara khafiifisid. Haddii aad burbuurisid asagoo dhan buru kaa noqonayaa. Kastoo waa yara khafiifinaysaa. Birta waa inoo kululaatay, waana diyaar, waad dareemi kartaan sidaan ka dhigay, micnaha bur aada u buuran ma ahan. Birta kulul ayaan saarayaa. Birtan waxaan kusoo tirtiray ama aan maxaan ku irahdaa marmariyey wax yar oo saliid ah. Ceeshka saliid dhan ma ku dubi rabo, dab caadi aan ku karinaysaa. Wax yar indhahaas markuu soo yeesho dhinac kale ayaan u gedinayaa. Saanaan kusoo dubayaa, gaduud inuu noqdaan rabaa kor iyo hoos. Waxyar markuu hoos ka gaduuto dhinac kale ayaan u gedinayaa. Ugu dambeyntii maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu kusoo baxay. Dhammaan saan ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Sheekadii ceeshka saan ayay kusoo dhamaatay. Ugu dambeyntiina maasha Allah tabaaraka Allah, jileeca carafta dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan sameynayaa, waan soo diyaarsanaynaa qaabkan u hagaajinayo. Ka faa'iideysi wacan. Hilibkina waa ujeedaan, hilib micnaha qallayl ma ahan, qoqoyaan uu leeyahay. Uma baahna inaad suugo kale u sameysid ceeshka. Hilibka iyo maxaan ku irahdaay qoqoyaankiisaasaa ku filan. Hilibkii digaaga markaan dhexda u saaray kadib ansalaatadii basashii ayaan ku kordadaadiyey, kadibna yaanyadii aan soo jarjaray ayaan sidaa u dul saaray. Intaas kadib mayoneyskii aan soo habaysanay ayaan sidaa ugu kordadaadinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhadhankiisana waxaan ku dhahay yaa qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Warqadaas ayaan soo qaatay, sidaas ayaan ugu duduubayaa. Xabadkii koowaad waa ujeedaan, saas ayaan usoo hagaajinay. Dhammaan saan ayaan usoo sameynayaa.
Cashada markaan sameeyo caruurta waxay leeyihiin mar walba noo sameey, ma fiicna habeen walba in shawarma la cuno, waayo miisaankiisa dhaqso kugu dareysaa, micnaha dhaqsaa lagu cayilayaa. Ugu dambeyntii maasha Allah tabaaraka Allah, xabadii labaadna saasaan usoo hagaajinay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share gareysaan si saaxiibo badan uu gaaro, xitaa hal qof ha noqdo, hal group kusii share gareey. Oo ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.